Marka hore waxaan rabaa inaan taasi ku bilaabo. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Kulley waxaa ogtahay maanta magaalada dhacdo xun inay ka dhacday, ciidamadii dowladda oo runtii in loo jiheeyey ay ahaaday inay ka shaqeeyaan soo celinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, inay maanta magaalada Muqdisho isku dileen, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaada ah. Arrintaasna ay keentay musuqa iyo danta qaranka oo la boobayo, gaar ahaan dhulka, oo dadkii dhallinyarada ahaa oo naftooda u huraayay dalka lagu khasbay inay guryahooda ka baxaan, kuwo kaloo dhallinyarahana loo adeejiyo. Aad iyo aad uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa, waxayna muujinaysaa dariiqa xun oo la aaday. Intaas waxaan kusii darayaa gobollada dalka laga soo bilaabo Hargeysa ilaa maxay ahaato Gedo dagaalla ka socda. Runtii wax aad iyo aad looga xumaadana waa dadka Soomaaliyeed maanta waxay waajahayaan laba shay oo aad iyo aad u khatar ah. Mid waxa waaye dagaalada sokeeye oo dhexdooda ka jira. Midda labaadna waxa waaye soo tarmidda ay soo tarmayaan ururada argagixisada, awooddooda ay soo tarmayso, oo runtii ay ahaaday in lagu waajaho ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay maanta waxa jooga haddii si fiican loo abaabulo inay guulo ka keeni karaan, iyagoo kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, loona diyaarinayo taageerada ay u baahnaayeen iyo ciidamada la shaqeeya ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay inay guulo ka keeni lahaayeen.